بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa ummadda islaamka ahi meelay joogtaba, Soomaalina dowlad kheyr qabto ururisa oo dayacan ka saartaynu Ilaahay uga baryanaayo dhaqso leh. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Ilaahay janiya raxmahaas iyo awoogay Axmed Nuur Aadan oo Axmed Dir loo garan og yahay wuxuu yidhi: amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adagay, nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayday, anigoo arkayaan waddada eerigoo xulay. Qofku waxa uu doonayo hadduu garan waayo iyo jahada uu u socday hadduu garan waayo, waa uun qof dayoobay. Waayo, socodka meeshaad u socotay haddaad garan weydo, jahadu kuu kala wareegtana ambad baa tahay. Haddaad waxa aad doonayso garan weydana ambad baa tahay, oo marna jahadiibaa kaa lunsan, marna taargetkii baa kaa lunsan. Waxaan marka isweydiiyey, horta SSC Khaatumo maalintii la abuuray maxay doonaysay? Maxay rabtay SSC Khaatumo? In badan baan ka hadlay arrintaa. SSC Khaatumo waxay doonaysay tala ay leedahay oo aan meel kale laga keenin in ay ku tashato, macaan iyo khadhaadh waxay doonto ha noqotay, in lagu hago taladeeda future-ka ah, wax iyada dhexdeeda iyo dadkeeda iyo maankeeda iyo maskaxdeeda ka soo go'ay in lagu hago. Horta ujeedka ugu badan ee loo dagaalamay kaasuu ahaa, marka laga yimaado in dhulka cadowga ku sugnaa laga saaro. Horta markaa aynu isla fahan, fahanku waa intaa, waa wixii ugu badnaa. Arrintaas 10 jeer horaan ka hadlay. Khasaaraa dadku kala kulmeen hadafkoodii iyo ujeedkoodii ahaa taladeenna masiiriga inaan meel kale laga goyn ee ay shalay ka diideen Isaaq oo ay isdhaleen oo dhaqmeen oo wixii ragyahayba yihiin, oo ay Harti ka diideen oo dhalasho iyo dhulba ay wadaagaan, in laga ogolaado Xasan oo taladii laga diiday Garowe iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa Xamar lala aaday. Horta waa ayaan darrada ugu weynay dhacday. Taana waliba ku biicab kow halkaa taa yidhi. Laba, haddiiba dalkii laga saaray ciidamadii dhibaatada ku hayay, maxaynu doonan? Wax la dhabdhabay egfiri maamul baa hadda la dhisay baa la yidhi, la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadday SSC shalay ahayd iyo hadday Waqooyi Bari ahaydba, ma dad soo kordhay oo jasiirad laga soo qaaday oo meel kale laga keenay oo cusub oo Soomaaliyeedba, mise waa dad dhulka deganaa oo ku noolaa? Wadafa ay SSC Khaatumo ahayd, wadafa ay Waqooyi Bari noqoto, nooca doontaba udhig, magaca doonto jeclayso, dadkani dhulka way ku noolaayeen, wayna deganaayeen, dhaqaale iyo qoondana way lahaayeen. Dad saaka xeradu midna waa jabad hore, midna waa yagleel. Dad haddeer la yagleelayo oo haddeer qoondo cusub loo samaynayo ma ahayne, dadkani keli a waxay u sacyayeen oo doonayeen qoondadoodii dhaqaale ee ay ku lahaayeen dhaqaalaha adduunku ku caawiyo Soomaaliya ee ay ka midka ahaayeen, laakiin loo dhiibi jiray labada maamul ee hareeraha ka xiga. Qolana 25 bay qaadan jirtay oo degmada Buuhoodle ah, qolana Xudun iyo Laascaanood iyo Taleex oo 75% ah bay qaadan jirtay. Dhaqaalahoodii saa loo kala qaybiyey in loo soo jaro oo quray u baahnaayeen dadkani inay tigidh iyo muxuu ahaayey kaa dhalasho Xasan weydiistaan inay Soomaali yihiin ma ay doonayne. Keli a waxay doonayeen dhaqaalahoodii degaankooda Xaqa ugu lahaa ee adduunku u qoondeeyey ee labadaa maamul loo dhiibi jiray, maadaama ay iyagu dhulka gacanta ku hayeen, ille qof shacaba wax looma dhiibe, hadday wax samaysteen magaca doonto ugu yeedho, in dhaqaalahoodii la siin jiray maamulada kale loo soo jaro qura. Intaas bay doonayeen. Laakiin dad hadda doonaya inay Xasan Culusow kaar dhalasho uga qaataan inay Soomaali yihiin, dad doonaya ma ahayn. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay arrintaa waxaa is-hortaagay wiilka maaliyadda haysta iyo wiilka bangiga dhaxa haysta oo isku reer ah oo niman Isaaqa ah. Warku inuu caddaadaa fiican. In akoon looga sameeyo bangiga dhexe oo ay noqdaan maamul soo biiray, labadaa wiil baa diiday in qoondo maaliyadeed loo sameeyo SSC ama Waqooyi Bari. Marka ragga kaalinta inoogu jiraa waxay keliya oo qariyeen oo ay dadkooda ka qariyeen: war siyaasaddii Xamar labadaa wiil baa nagaga adkaaday. Simple inay dadka intaa u sheegaan be. Waanu isku daynay, waa dadaalay, waa gargaraacnay albaabadii ra-iisul wasaaraha, kii madaxweynahaanu garaacnay. Markii miisaan nala saaray annaga iyo Isaaq, Isaaq baa nagaga miisaan batay Xamar oo labadaa wiil baa la dhaafi waayey. Diidayna in akoon dhaqaalaheennu inoogu dhaco la sameeyo. Intaas ayaa la qiran kari waayey. Wiilasha Xamar inoo jooga ee MPyada iyo wasiirada ahi waxay ku guuldaraysteen inay labadaa wiil dhaafaan oo akoon loogu sameeyo dadkaasi xaqa ay leeyihiin iyo dhaqaalaha ay leeyihiin akoon loogu shubo. Wuxuu ihi: waxaan karinta kuu dhigay inaad kaafidaa cadowga ku nin oo kursiga kaale oo koollan baa jiray, waa kugu kama'ay maalintan kiinka kaa dhigay. War rag waxbuu qirtaa. Markuu wax qiraalku wuxuu keenaa xal. Dadkan dhulkaa ku dhaqani dad Soomaalinimo saaka baryaya ama Soomaalinimo kaadh u doonaya ma ah. Dadkani keliya waxay doonayeen dhaqaalahoodii labadaa maamul la siin jiray in loo soo jaro, akoonna looga sameeyo bankiga dhexe, adduunkuna halkaa ku ogaado, waxay xaq ugu leeyihiin ugu shubo, waxay codsanayaanna halkaa loogu soo shubo. Arrintaa labadaa wiil baa is hortaagay. Waa hadal, waa run kama raysta. Hadalkana haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheega. Marka we have to accept the reality. Waa inaynu qiraa oo aqbalaa realityga, dabeedna nana haya ma huwa alxal, maxaa xala? Marka intaasaynu u baahannahay inaynu isu sheegno. Hafalow last week, mala maanta waa Isniin, wiigii dhoweyd Khamiistii, sida nin xogogaala ii sheegay, wasiirka maaliyadda ee Waqooyi Bari baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: maxaa warar baa sheegaya in laynaga rabay qoondada miisaaniyadda ee 2026? Baarlamaankan u malaya inuu la sheegay mise golaha wasiirada midkood. Su-aashaasaa la weydiiyey. Bal ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi: arrintaa wax waro saxan idinkama tari karo, arrintaa war saxan idinkama tari karo. Xaflo waa xaqiiqa uu og yahay, uusan rabin dadkiisi inuu sheego. Marka guuldarradu waa furaha guusha, guuldarradu waa furaha guusha, adkaysiguna waa furaha geesinimada. Marka inaad guuldarradaada qirato oo soo bandhigto waxay ka mid tahay astaamaha guusha, waayo tanaad uga gudbaysaa. Haya, tanaad ku dayay sidan way kuu mari weyday, si kalead ku dayeysaa, si kalead ku dayeysaa ilaad gaadho hadafka aad lahayd. Laakiin aad iska soo miciraato oo ka baqdo inaad tidhaahdo: waryaadha, waxaasaan isku dayay, laakiin wixii way ii suuro geli waayeen, inaad intaa ka baqdo, guuldarradaas umaad dhex fadhiyasa. Aynu realityga aqballo. Xasan markuu innaga iyo Isaaq miisaan ina saaray, Xasan iyo Xamse waxaa u miisaan roonaaday wiilasha Isaaq iyo MPyada Isaaq baa u miisaan roonaaday. Sidaa awgeed ayaa labada wiil ee Isaaq waxay isu kaashadeen in aan bangiga dhexe wax SSC leeyahay iyo wax Waqooyi Bari leeyadaa akoon ku yeelan, dhaqaalahaasina uu ebid maro intay arrintu sidan tahay Somaliland inuu maro. Intaa aynu isla qiro, markaynu intaa isla qiro ayaynu tala gaari karaa. Ogaada, inta madaxdu ummaddeeda been u sheegayso, Sidaas unbaa guuldarro loogu jirayaa. Laakiin haddii xaqiiqada iyo dhabta laysu sheego, wax badan ayaa la qabsan karaa. War waa idin salaamaya. Anu keliya waxaan doonayaa aan idiin caddeeyo waxa meesha ka jira. Wax kale ma aha, dadkani waa dad Soomaaliyeed oo weligood Soomaali ahaa oo cidna aqoonsi Soomaaliyeed kama doonayaan. Dhaqaalahoodii mari jiray gobollada kale in loo soo jaro oo quray doonayeen, tiina waa lagu guuldaraystay. Labadaa wiil baana la mari waayey. Intaa aynu isla aqballo, markaynu intaa isla aqballo ayaynu xal gaadhaynaa. War waa idin salaamaya.